Hello, asalaamu calaykum. Kusoo dhawow isbitaalka Gabiley, qaybta emergency, gargaarka degdega. Maxaan kaa caawin karnaa? Waa halkee goobta shilku? Dhaawacu waa imse qof? Okay, hadda ayaan kusoo diranaa ambalaaskii inamadii heegan ku jira gargaarka. Xogtaa markaan helna kadib waxaan amarka siinaa ambalaasyada iyo inamada heeganka isla waqtigaas ku jira, iyagoo gaadhaya goobta shilku ka dhacay.
Halkani waa cisbitalka guud ee gobolka Gabiley. Tan iyo intii ay hoggaanka u qabatay cisbitalka guud ee gobolka Gabiley, Doctor Naciime Yuusuf Cilmi ayaa waxa uu horumar la taaban kara ka sameeyey adeegyada cisbitalku bixiyo. Adeega gargaarka degdega ah ayaa ka mid ah adeegyada 24-ka saacadood shaqeeya. Tan iyo intii cisbitalka ay hoggaanka u qabatay Doctor Naciima, cisbitalka guud ee gobolka Gabiley wuxuu ku tallaabsaday horumar la taaban karo. Qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala iyo agaasimaha cisbitalka guud ee degmada Gabiley ayaa ka warbixiyey qaabka uu shaqeeyo cisbitalka guud ee degmada Gabiley iyo adeegyada casriga ah ee intii ay Doctor Naciima mas-uuliyadda cisbitalka gacanta ku haysay halkaasi lagu soo kordhiyey.
Cisbitaalka guud ee degmada Gabiley waxa uu soo kordhiyey dhowaanahan adeegaasi oo ah emergency call center ama adeega gargaarka degdega ah. Adeegaasi waxa uu ahaa adeeg ay dhammaan dadweynaha ee magaalada Gabiley ay aada iyo aada uga oomanaayeen, maadaama saan ognahay gobolka Gabiley waxa uu ku yaalaa oo mara xadka. Marka maxaa la yidhahdaa, wadadaasi waxay noqotay wadooyinka ugu shilka badan leh ee shilka inta ugu badan uu ka dhaco. Waxaana mar walba dhici jirtay marka uu shil dhaco in dadka ku hareereysan ama maxaa la yidhahdaye goobtaasi shilka jooga iyagu ay hawsha ay qabtaan oo ay soo qaadaan. Laakiin adeegan degdega ah ee emergency call centerku waxa uu meesha ka saaray taa. Mar walba oo uu shil ka dhaco wadadaasi waxaa ku dhajisan boosterada ambalaaska oo maxaa la yidhahdaye 24/7 shaqaynaya. Kadib toos baa loola soo xidhiiri karaa call centerka. Call centerkana waxaa ku heeganaa shaqaalo. Shaqaalahaasi waxay iskugu jiraan qoladii telefoonka qabanaysay iyo qoladii ambalaasta iyo paramedicskii ama shaqaalahii caafimaad ee ambalaasta korsanaa. Kadib taasi waxay fududeynaysaa ama meesha ka saareysaa dhibaatooyinkii ay keeni jireen shilalku, oo qofkii oo shil fududba uu ku dhacay uu dhiman jiray, maxaa la dhahday, ama dhiigbax ama ayna intuu dhakhtarka uu soo gaadhay oo kale aanu heli jirin hosbitaalka wixii ka horreeyey, gargaarkii ka horreeyey in loo qabto. Laakiin taasi maanta available bay ka tahay gobolka Gabiley, specially ama gaar ahaan hosbitaalka guud ee Gabiley. Talabaadna waxa weeyaan ambalaaska ama call centerka iminka waxaan limit baan u sameynay, limitkaasi oo ah trial baan ku wadnaa. Marka waxaa la rabaa in iminka intaa marka uu qabto uu capacityga uu dhameeyo inaanu maxaa la yidhaahdaye aanu intaa wixii ka dambeeya aan haddana gradually loo sii gaarsiiyo degmooyinka kale uu saa u socdo. Marka iminka meeluhu ku kooban yahay waxaa kamid a gobolka Gabiley dhexdeeda. Waxaa laga soo wici karaa afarta MCH. Afarta MCH haddii wax complication dhaco ama wax dhibaato ah oo ayna waxba ka qaban karin ay la kulmaan, hadday tahay hooyo preeclampsia noqota, hadday tahay hooyo postpartum bleeding uu kaga dhaco ama PPH uu ku dhaco, intaa wixii ay u maaran waayaan oo dhan waxay awood u leeyihiin inay lasoo xidhiiri karaan call centerka oy toos ugu soo xidhnaan karaan, sida ugu dhaqsaha badanna loogu tegi karo. Meelaha kale iyaguna xidhiirka la leenahay imika xaaliyan ay tahay inay tooska noola soo xidhiiro waxaa kamid a dabdamiska. Dabdamisku waa qolada ugu horeeya haddii wax dhacaan loo yeedho. Marka iyaga laftarkooga marka loo yeedhoba in anaga nana soo garaacaan oo dabdamiskii iyo ambalaastii wada socdaa goobtii ay gaadhaan, si haddii uu jiro khasaare nafeed ay usoo badbaadiyaan oo ambalaastu sida ugu dhaqsaha badan la hosbitaalka u keento. Shaqaalaha call centerku mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinaya waa shaqaale heegana, waa shaqaale 24/7 available, waa shaqaale mar walba oo hosbitaalka laga soo garaaco laga heli karo, adeegaasna u fulinaya. Ambalaas walba waxaa saaran laba qof oo shaqaale caafimaada. Labadaa qof waxay sameynayaan iyaga resuscitationkii hadday tahay, maxaa la dhahdaye, goobta markay gaarhaan dhammaan wixii essentialkii oo dhan ama ABCD of lifekii.
Dhammaan wixii loo baahnaa pre hospital careka oo dhan iyagaa dhammaystiraya. Shaqalahaasi enough training weli may leha, laakiin haddana intii basicgii aan anigu awoodeynin waanu samaynay. Iminkana wixii ka dambeeya waxaan rajeynaynaa inaanu si kolba aayar aayara gradually aanu, maxaa la dhahdaa, trainingkooga iyo tiradoodaba aan xooga u saarno. Marka Gabiley General Hospital wuxuu mar walba u taagan yahay in dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabiley iyo hareeraheedaba aan u fidino adeega ka ugu wanaagsan intaanu awoodno.
Anagoo ah xanaanada New Gabiley MCH, waxaanu aada ugu faraxsannahay in lanoo soo kordhiyay adeeg call center ah, kaasoo xaruntiisu ay tahay dhakhtarka weyn ee Gabiley. Adeegaasoo baahi weyn oo aada loo qabay, haddii ay tahay caruurta xanuunsanaysa oo aadka u xanuunsanaysa iyo hadday tahay hooyooyinka umulaya, taasoona xaaladooda waxba kaga qaban kari weyno, maxaa la dhahdaa, xanaanada, taasoonu doonayno inaan u gudbino dhakhtarka weyn. Adeegaasoo aan odhan jirnay bulshada inay iyagu gaari soo kaxaystaan ama in annagu aanu gaari private ah intaanu keensanno aanu dadka ugu gudbino, baahi weyn ka qaban doonta. Adeegaasoo ah in ambulance la keenay, ambulanskaasoo bulshada Gabiley oo dhan ugu shaqayn doona free. Marka adeegan waxaa inay hirgalo ka kow ahaa maayarka Gabiley, Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa baahidaa weyn ee uu ka qabtay caafimaadka.
Anuu magacaygu yahay Faadimo Cabdi Yooniis, madaxa maamulka MCH-ka 18-ka Mey ee xaafadda 18-ka Mey. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Gabiley, gaar ahaan xaafadda 18-ka Mey, adeegan call centerka oo lagala xiriirayo 319 oo number aada u fudud ah, qof kastana garaaci karo si bilaasha, maxay hayday, qofkaana lagu gudbinayo, aan wax lacagana laga qaadin.
Anigoo ah madaxa MCH-ka ama MCH-ka dhexe, waxa weeyaan oon aada ugu faraxsannahay ambalaasyada ama call centerka la sameeyey, sababtoo ay tahay dhib badan baa naga gaadhi jirtay marka aanu wax gudbinayno. Sidaa darteed waxaan jecel lahay wakhtigii aanu u baahano inay noo dhaganugnaadaan shaqaalaha call centerku oo ay noo soo diraan ambalaasyada. Nambarkiina waanu haysanaa oo waa ka halkaa yaalla. Marka wax weeyaan, haddii ay tahay hooyo umulaysa iyo haddii ay tahay maaragtaa dadka kale ee nagu xidhan, waxaan u sheegaynaa inay si deg dega noogu soo diraan oo ay mar walba noo dhaganuglaadaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa bulshada nagu xidhan ee MCH kaasi u shaqeeyo, siiba xaafadda Laag Barako, waxa weeyaan ambalaaska goortay u baahdaanba way helayaan.
Anigoo magacaygu yahay Nimco Jibriil Kaahin, waxaan ahay madaxa xanaanada Wadajir. Waxaanu bulshada aan ku dhaqan magaaladan Gabiley, gaar ahaan xaafadan Wadajir, waxaanu ku wacyigelinaynaa in loo soo kordhiyey adeeg ambulance loo soo kordhiyey oo xanaanada ciddii u baahan emergency si cisbitaalka loogu gudbiyo aanu halkan kaga qaadi doono, si bilaasha loogu adeegi doono oo loogu gudbin doono meeshii ay markaa u baahdaan, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Adeegaasoo markii hore ay dadku ku dhibanaayeen oo qofka dee emergency noqdo ama xaaladiisu yar adkaato aanu u raadin jirnay gaadiid aanu ku qaadno, amaba dadku iyagu ay raadsanayeen wax ay ku qaadaan, oo intaasina dee ay dibudhac uu ku imanayay. Waxaanu imika alxamdulilah ah oo Ilaahay mahadii ah in ay isla xanaanada gudaheeda ugu imanayo ambalaas deg dega.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.